Kooxda Khawaariijta ah ayaa dadka ku nool deegaanka Cowsweyne ee degmada Ceeldheer iyo deegaano u dhow dhow waxa ay ku amreen in berri oo Axada isku soo bax sameeyaan si looga dhigo dad taageersan kooxda Khawaariijta Al-Shabaab. Qaarkood ayaa si xoog ah looga qaaday ilaa iyo dhowr neef oo geel ah, kuwaas oo ay doonayaan in ay u qalaan maleeshiyaadkooda. Sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka, ujeedka ayaa ah in odayaasha loo qaybiyo qoryo kadibna lagu sawiro si loo baahiyo. Deegaanka Cowsweyne ee degmada Ceeldheer waxa ay maanta ku dileen gabar, mid kalena waa ku dhaawaceen kadib rasaas ay fureen markii bulshada qaarkood ay diideen amarkaasi. Labada gabdhood waxaa dhalay nin lagu magacaabo Afmadoobe Xasan Cadow. Odayaal horay ula shaqayn jiray oo u qaabilsanaa ururinta xoolaha baadda ah ayaa hadli doono iyaga oo ka dhigaya dadka reer Cowsweyne ee degmada Ceeldheer oo raacsan ama taageersan. Maalmo ka hor sidan oo kale deegaanka Jacar ee degmada Ceelbuur ayay ku soo bandhigeen odayaal iyo dad shacaba oo lasoo qasbay. Odayaasha oo ay horboodayaan Axmed Cali Gadef, Subkane, Xaaji Roog, Cali Maqane iyo kuwo kale oo badan oo horey uga tirsanaa ayay berri soo bandhigi doonaan iyaga oo ka dhigi doono Macaawisley la safan kooxda Khawaariijta Al-Shabaab. Kooxdan ayaa culays xooggan oo cir iyo dhul ah waxaa saaray ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada Soomaaliya ka caawiyo ciribtirka kooxdan. Lada ka socda deegaanada maamulka Galmudug ayaa sababay in firxadka kooxda Khawaariijta Al-Shabaab ay beegsadaan deegaano fogfog. Qaarkoodna weli waxay isku dayayaan marin habaabinta bulshada, kuwaas oo u muuqda in ay diyaar u yihiin dhibaataynta dadka ku nool gobolka Galgaduud oo maalinba meel ay ku soo bandhigayaan iyaga oo soo qasbay. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.